Runtii kama maseero qof iga qurux badan markaan arko, laakiin waxaan ka maseeraa qof iga asturnaan badan markaan arko. Ilaahayow diinta nagu maamul.
Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamaysa tihiin. Xaaladii ninka warama? Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Waanigiyo markale soo laabto muuqaal cusub idin wada iyo video kale cusub. Soo dhawaada. Aniga waa ikanaa gabdhihii soo raadiyey inta iga walwalsaneyd. Alxamdulilah, aniga waa caafimaad qabaa, wax dhibma qabo. Saa ogeedeen, waxaa abaayadin umushay dheereysata, ma fahanteen? Waxawaaye fiidiyogan oo ka dambeeya waxawaaye hal bal iyo baro ku jira ada 2 bilood oo waxyar almost dhiman. Waxawaaye vlogga dhalmadeeda ahayd, umushiyaa galay. Waa iska taqaaniyay ilmaha sanadka dhalaha miyaa gooni miyaa moogi. Habeenkii waa lagu dhafrinaa, maalintiina waa jiifee. Abayaa YouTube duwaa. Marka waxawaa bishii koowaad aniga waxawaa gabadheeda waa isku rafaadnay. Alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii la sheegay dembi waa, ma fahanteen? Alxamdulilah, hadda waa isla qabsanay xoogaa, way soo dhigeysa dadka dhaan, fahanteen? Marka ilmaha ay yaryihiin ay soo kacayaan habeenkii, waxaa la ilmaha weli ma dhiigeysanin, ha dhiigeystaan le, ma fahantay? Hadda way soo dhiigeysatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxawaaye jadwalka hurdada way la qabsatay, waa soo laabanaya insha Allah. Videoga waxawaa meesha ku maqan inaan la wadaaga story time waaye, sheeko yaraa idin wada. Soo dhawaada, koobkiina shaaxa soo qaata iyo soo dhawaada. Saa ogeedeen, vlogan oo dhalmada soo duubaye, waxaa idin dhahay waxaa idinka sheekeynaa uurkeyga xaaladihiisa aa soo maray iyo cabsida aa ka qaaday foolis wax la dhahaayo. Insha Allah soo dhawaada. Horta foolis xaaladaa keeno, qof raba male in la fooliyo, laakiin xaaladaha ku imaadaa. Ani saa ogeedeen, ani Maxamedkeyga aan saddex ilmood, ilmihii afraada hadda dhalaay, waa ogeeda sabaha ilmihii afraad markaa dhalaayay saddexda ka horeyso adigi sagaalka ma dhameysan jirna. Aniga sagaalka 38 week, 37 week la jiran, fahanteen? Laakiin uurkan ma aaminaysiin, wuxuu ila tagay 43 week aa ku dhalay, ma fahanteen? 43 week aa ku dhalay, waa almost 10 bilooda 2 asbuuc ka qaatay. Waxaa waaye waxaa ka cabsanaya foolis, ma fahanteen? Cabsi waxa ugu jirta markaas sagaalka bilood galay ama lagu fooliyaa Sabriin foolis ama naqataa foolisna weligee lama foolinin. Waxaa ka cabsanaya foolis wixii laga sheegaya oga soomaha, xanuunka dabiiciga waa ka daran yahay. Alxamdulilah, Ilaahay foolis ima tusin, laakiin waxyaalo badan aa sameeyey waa idin soo wadaagay. Waxaa sameyn jiray baya cuni jiray, waa soco jiray, xataa waxaa sameeyey jimicsi oo ka fiirsaday YouTube-ka oo la dhahayo sidee foosha loo keenaa, jimicsi fool keenaa xataa wuu jiraa, ma fahanteen? Wallaahi ma aaminaysa, 2 isbuuca jimicsigaa sameynay kaliya waxaa ka ordaya foolis, laakiin fooliska xaaladaa keeno. Ani maxaa 43 week markaas galay, 41 week markaa gala isla yaabay. Isbitaalka taga ku laabtay, aniga yardimaaliya ku xiranahay. Naagta waxay tiri, adi haddii isbuuc markino oo aad dhalweysid, isa soo xaadiri imaad isbitaalka, waa lagu foolinaa camal. Marka isbitaalka isbuuc kadib fool ima qabanin. Marka hooyaday wacay, wasaasa la dhahaa dhahay. Hooyo waxay tiri, naa cartag, wax foolis dhaha anaga ma naqaano, hadle waxaan soo baxeen oo aska taqaan dadka hore, ma fahanteen? Hadle waxaan soo baxeen, weligana waa la jirnay 10 bilood iyo sugi xalaa 9 bilood sugiisa la iska sug. Marka aniga waxaa Ilaahay tala saarta, waxaa dhic cunuga xilligii Ilaahay uu qoro oo soo baxaa. Haddana dad ilamidaa arkay, dadka badanaa 2025-ta ilmaha la dhalayo caloosha inay kasoo baxaan way diideenaa dhahay. Maxaa dhacay? Ilmihii saddexda cunug ka horeeyay, wallaahi anoo fool filaheen le fooshi qaba jirtay. Tan fooshiyaaba sugaayaba, foosha goormee ku qabanay, cawada mee ku qabanay, beri mee ku qabanay, yaab adduunkaa ku dhahay, ma fahanteen? Fool waxaa waaye igu soo orod maa, laakiin waxaa waa rabtaa moo Ilaahay fooshina ku keeno oo Ilaahay ku kala keeno. Laakiin ana fooshiyaaba sugaayaba. Ilmaha dambana waxaa fooshiya ka cabsanaya inay ii yimaado dhan maba rabinba, laakiin cunugtan yar calooshay ku daahday, waxay dhalatay 43 week aa ku dhalay, ma fahantiin? Habeen ay qabto waa ogeydin vlogga idin soo duubaayay. Marka marxaladahaas dham aan maraxtaa bishaasiytii ani vlogga oo waxaa ka dambeeyo ciida soo duubay. Vlogga ciida isbuuc ku xigan inaan dhalaa isku marin, maadaama isbuuc ku xiga wuxuu ii ahaa lahay 38 week. Markaasaa waxaa ku darsa 3 week ama 4 week aa ku darsada, ma fahanteen? Marka ani yaabkaas adduunka i shidmay. Waxaa waaye alxamdulilah calaa kulli xaal, wixii hore waa laga soo tagay, Ilaahay waa ii fududeeyey, wax dhibna ma arkin. Foosheeda qabooba iska ahayd, sidaa u cabsanayay ida sida iiga noqota, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waxawaaye.
Aada igu fududeeyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda gabdhaha oo hadda waxaa videoga story timeka ugu sheekeena waxay tahay gabdho badan hadda oo inay 43 wiig iyo foolis ka cabsanayo. Waa ogtiima markii aa foolis aa gaartid, macnaha 9-ka bilood markaa dhamaysato, waxay kuleeyihiin biyaha ka dhamaaday. Haddana waxay kuleeyihiin ibidi, ma aragteen, cunuga ibidiisa way dhimatay, ma noolo, cunuga biyihi ka dhamaaday, cunuga wuu qalal rabaa, in lagu fooliy waaye ama in lagu qala waaye, ma fahamtay? Markaa dhali weyso, foolo ku imaaweyso. Marka intaas dhan waa ka cabsanayay. Waxaa fooliska sababa ku imaadaa inta hadda la fooli, waxaa la Ilaaha fududeeyo, inta oo muslina Ilaaha ka koriyin. Fooliska waa xanuun badan inta la sheegay, ma fahantin? Gabdhaha la fooli comment kusoo qora. Ani waxaa waaye aada uga cabsaday wixii laga sheegay markaa arkay aba wadnaha farti ku hay 9-ka bilood markuu iisii dhamaanaya, alilaayo fool dabiici ii keen saa u duceys. Qof walba markuu ila soo hadla, saabari ma dhashi weli, ma dhala miyaa weli, ma sidaa la, maxaa dhacay sanadka, maxaa dhacay ala dhahay, ma fahantin? Qofka ii soo waca wuxuu leeyahay ma dhashi. Markaa dhalaan qof walba surprise ku noqota, ma fahantin? Inaa weli wada umaleynaya markaa dhahay waa dhalay, beebeena umaleynaya, kafta kaftan, ma fahanteen? Waxaa dhihi jiray markay dhahaa saabri weli ma sidaa, may waa dhalay, kaftana u dhihi jiray, ma fahanteen? Marka ay run noqota sheekada aa dhahay waa dhalay, qalbi wuxuu iska soo jira, maxaa maamul kaftamoosaa camal. Marka waxaa uurkaa saaida ugu daahay. Waxaa waaye ilmo baxaalada wataa, cunug walba xaaladiisa waqtigiisa imaanaa aaminsanaay. Ani waxaa dhihi jiray waqtigeeda iska imaanay insha Allah, maalintii qorantahay inay adduunka imaado ee imaanay. Abaayada caloosh inay kasoo baxda way diida dhihi jiray, ma fahanteen? Marka kada dhan waxaa ku keen waxaa waad story time timeka aniti. Haddii lagu dhaho ilmaha way ku fiican yihiin, waxaa biyihiisa way fiican tahay, ibadiisa way fiican tahay, adiga waa caafimaad qabtaa, kaliya fool la sugaysaa, fooshana kaasoo dahda waa lagu foolinaa, degdegin, ma fahanteen? Hadda marka ani foolina gabadheeda hadda dhalaayay, gabar waxaa arkay adii ilmaheeda staadi kala weynaa, 7 sano meelahaas kala weynaa dhehaysay. Marka waxaa waaye waa la fooliyey. Sababta loo fooliyey waxay tahay bilihii dhamaysatay, adii 10 bilood iyo waxyara usii dhimay, biyihii kama dhamaanin, ibadii way toosan tahay, halba u toosan tahay, kaliya iyadaa daasha. Waxay tiri waa daalay, hurda la-aan, marle foolma ii timaado, aad sugi waayo in foolis aad ka doortay aad, ma fahanteen? Haddii ilmaha ay kuwa caafimaad qabaan, biyihiisa kuwa caafimaad qabaan, foosh iska sug, eedaa iska imaanayso. Waa ognahay ma sugi karno marle, culeyska nagadaji waa ku haysaa, Ilaahay tala saaro. Ani waa ogeedeen waxyaalo badanaa soo geliyey oo kamid ahay maxaa sida foosha loo dedejiyo, sida babaayga oo kale, timirta oo kale, jimicsi badanaa samey jiray, waxyaala badanaa sameeyey. Xataa waxaa xasuustaa inta lug ka bilaab anay saaxiibta iyadana xaamile asla laga jirna, ma fahanteen? Lagta adduunka jirna, ma fahanteen? Anagoo daalna naftan dhaceysa imaan jirnaa ku dhaa. Mar xataa guriga hadaa fadhi stress ka qaadan jiray, guriga ma fadhiisan jirna, waa hooyada bakaaro u raaci jira, meel meela iska aadi jira, ma fahanteen? Sidaaba fool fool iyo waxyaalahaas niyada igagu soo dhicinba. Haddii aa guriga iska fadhiyo, la goormo culeystan kaa degaa, anle isku mashquula, ma fahanteen? Waa bixi jir guriga hooyadii aadi jiray, meeshii aadaana kadab aadi jiray. Maalinta habeenkaa foolna xataa anoo daalina guriga imaada kasa foosha qabaad, ma fahanteen? Suuqa Bakaara intaa ula soo adeegay, guriga ula firaashay, xaafadda cabaar hooyo soo joogay, 4 saac habeenimaha gurigeyga imaaday, 2 saac lee jiifay, inta kale waaba jiif, waa foolfool oo beenbeena dareema, laakiin fool ma umaleynayn, ma fahanteen? Marka dambe ee 10 saac iyo bar markay tahay aqoonsaday inay fool tahay, maxaa yeele xanuunku waa igu sii siyaaday. Haddana foosha marka waxaa ku dareemaysaa waxay tahay 5 daqiiq kadib way ku imaanay, 5 daqiiq kadib way kaa tageen, ma fahanteen? Taasaa foosha runta aa ku fahmaysa. Laakiin foordii markay tahay 2 saac, 3 saac uu kaa maqnaanaa ee foosha. Midda runta 5 minute xanuunaa ku qabanaya. Marka saacadaad u qabtay, saacadiyaa ku aadistay, waxaa arkay inay 5 minute ay tahay foosha iga maqan tahay. Marka ma degdegin, isbitaal uma ordin, waa ogaa isbitaalka waxyaala badan ay soo sheegaystaa. Anagu ma degdego, gurigaaga waqti iskaga qaado, musqusha gal, soo qabayso. Hadduu xanuun ku qabto meelaha iska qabsa, iskeed meelaha iska qabsanaya. Timaha shalaystay, waa cadaystay, wax qoyaan igama soconin, waa tukaday. Anuu xanuun ihaayeen inta laba rakac saas waxa la tukanaya samaa, laba rakaca tukaday intii xanuunka anuu xanuunka iga tagsan yahay, xanuun ihinin, waa duceystay. Ilaahay waxaa dhahay ii fududay, adaan isku kee uumay, Ilaahay ha igu dhimin aa dhahay, ma fahantay? Duceysta.
Mar walba markii hooyada uurka laba hooyo, marka ducada waa la aqbalaa. Insha Allah hooyo walba uurle Ilaah waa kuu fududeynaya. Ilaahay haddii aad tala saartidna waxna ma arkeysa, soomaha? Marka waxaa fiidiyoga waxaa soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii, ma fahantiin? Waa idinka maqnaay ambaag. Fiidiyoga like saar, noona share garee. Fi amaan la, bye.